Marka hadda waxaa umaleeya xilqooyinka loo gudbi doono xilaqu dikra, iyagana meelaan kasoo aruursha, laakiin xoog looma hela cawada. Marka waxaan se aniga meelaan dhigo waay Sheekh Uweys Dheere mogta Ilaahay rijaashiisa walxaa ku kabo. Sheekh Uweys Dheere kelimadiisaa meelaan dhigan waay. Huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari. Ou leeyahay hadday huwa nabigu basharun dad waayo, ayagu bashar waayo, basharay ku wada leeyihin mogta, kuwaanu ogaayey ewelay jireen mogta. Wuxuu yiri huwa nabigu basharun dad waayo, min albashari dadkuu ka mid yahay, walaakin laysa kalbashar, laakiin dadoo kale ma ahanaasi. Kelimadan suux may ka suuxaysa arag. Huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari. Haddaan u digrino marka shiiqa hadda hala dhinto, haddaan u digrino oon u ducayno oon u qur'aan akrino oon u sadaqayno, ma gaaraa mase ma gaarayo? Waa samaynay, maxaa u daliila? Kaba daliil la'aan inta ku ha intaan ka dhamay inaad sug weysiina umaleeya. Waa soo gaabaa walax dhilo idinku filan haddaan idinka siiyo duruustaan hee lama kala gaari karo. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay isku waafaqsan yihiin sawaabka camalka khayrkaa hoo dhan, sawaaun kaana salaatan aw sawman aw xajan aw sadaqatan aw qiraa'ata qur'aanin aw iladkaar ilaa gayri dalika min jamiici anwaaci albiri, yasilu dalika ila almeyti wayanfacuhu. Salaad haddii loo dukado meydka inuu gaarayso, soom haddii loo soomo inuu gaarayo, haddii loo xajiyo inuu gaarayo, haddii qur-aan loo akriyo inuu gaarayo, haddii loo xilqadeeyo dikriga inuu gaarayo, haddii loo subciyo qur-aan la akriyo inuu gaarayo. Anwaac nuuc khayraadahoo dhan haddii la siiyo inuu gaaraayay isku waafaqsan Ahlu Sunna. Wama daliilu calaa dalika? Maxaa kugu daliila? Marka koobaad, faqad warada fi lahar, waxaa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka soo arooray: ina min albiri bacda almowti an tusalliya lahumaa ay lilwaalidayni maca salaatika wa an tasuuma lahumaa maca sawmika. Wuxuu yiri nabigu, baarinimo waxaa ka mid a labadi waalidoo ku dhashay inaad u dukato iyo inaad u soonto. Iyadoo faahfaahsanna waa keenayna. Laba ragcad cawada salaatuleyl ahaa dukee, hooyada aad u niyeysanay. Laba ragcoo salaatuleylana waa dukanaya, sawaabka aabbaha aad u sawirsa. Baarinimo la sameeyo waxaa ugu sii baarisan in loo dukado loona soomo. Haaniyan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: man mara cala almaqaabiri, qubuurta ninkii mara, wa qara'a qul huwa allaahu axad, suuratu Ikhlaas akhriya, 11 maratan, 11 jeer, suma wahaba ajrahaa lilamwaati, ajirkeeda mowdyaalkan allow ka sawaabina yidhaaha, ucdiya min alajri bicadadi alamwaat. Ninka qul huwallaha akhriyey intii qubuurahoo carrada ku duugan ajirkoodoo dhammaa la siinaa oo kale. Iyagana ajirka waa la siinayaa, asagana waa la siinaya. Xadiiska kale, warada waxaa aroora annahu yasilu hawaabu man yuhdaa ilayhi, inuu gaaraayo dadka loo hidiyeynayo hawaab, wayafraxuuna bihi, inay ku farxaayaan, kamaa yafraxu axadukum bidabaqi idaa uhdiya ilayhi. Axadkayna cidda diriskaa hadday maanta wax qabto ee la yidhaha ilmaha wax u kari maysi, ee saxamanta daboolanoo bariis iyo hilib iyo wala xarfaayo guriga si fiican looga shaqeeyo daboolan la keeno, cidda dhan waa faraxsantaha. Guriga ilmaha hadday iskool ka yimaadaan hoostaa laga dhigaa, adigana wadadaad ka dhuuqaysaa, aadaa loo jecel yahay. Dadkaas oo qof kale wax sii hay, qofkii loo hidiyeeyana waa farxaysaa, waana gaaraa hawaabku. Khaamisan, xadiidka shanaad, can Macqil bni Yasaarin radia allaahu canhu Macqal binu Yasaar, saxaabi jamiila jaliila waaye, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Axaadiistaa waa soo aruurshay, ma ka gaaro Bukhaari iyo Muslim iyo inta ka rid iyo inta ka rid, laakiin waa wada xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi Macqal binu Yasaar, nabigu wuxuu dhahay: iqra'uu calaa mawtaakum suurata Yaasiin. Wuxuu yidhi: dadka idinka dhimanaya suuratu Yaasiin ku akriya. Iqra'uu calaa mawtaakum suurata Yaasiin. Axaadiis kaloo faahfaahinaysa oo dhahaysa haddii Yaasiin qofka dhimanaya lagu akriyo, asbaabo badanaa loo jidiya. Qofka markii Yaasiinka lagu akriyo, malaa'ig xuruufta kelimadaha Yaasiinka, intii kelimadahoo suuratu Yaasiin tahay, malaa'ig ka badan ayaa wuxuu yidhi soo fadhiisanaysa meesha oo u ducaynaysa ninka lagu aqraayo. Malaa'ig tirada suuratu Yaasiin waa aragtay, kelimadaheeda iyo xarfaheeda tiradooda malaa'ig la egaa imaanaysa oo ducaynaysa. Iqra'u calaa mawtaakum Yaasiin. Xadiiskaa nabigu wuxuu leeyahay: yafiru shaydaanu min dikrillaahi tacaala. Shaydaanku dikriga Ilaahay waa ka cararaa meesha lagu hayo. Xaaladda nascigaana shayaadiintu waa soo safanaysaa, dariiqa xaqaa inay ku gefiso towbadarra ku dhimatay rabtaa. Yaasiinka la aqraayo sidii wurdiga looma aqriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin waalqur'aani alxaq aad u akhraysiin. Afar haddaad tiin way isla dhehaysiin, laba haddaad tiin way isla dhehaysiin, haddaad kaligaa taaniyaa lagaa qaylo badin, shaydaankaa lagu raacdayna. Iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin. Marka nabigu wuxuu leeyahay dadka idinka dhimanayo mawtaakum. Marka mawtayaa la yidhaha qof dhimata waayo, xaqiiqo waayo. Axaadiista ta'wiilaysa oo dadka dhima doona ku ta'wiilaysa waa majaaz, laakiin xaqiiqa mowd waxaa la yidhaahdaa qofka hadda dhimanaya, qofkaas ku akriya Yaasiinu nabigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska khaamiska kale haddana warada can inabiyi sala allahu calayhi wasalam can Caaishata radia allahu canhuma, Caaisha canhaa waxay tihi nabiga can nabiyi sal slam waxay ka warisay: daxaa bikabshayni amlaxayni. Nabigu udxiyadii cawada uu shiiqu noo akraay, udxiyow gowraca lama wanoo waaweynoo geesa lahow gowracay. Axadahumaa can nafsihi waalaakhara can ummatihi. Hal wuxuu idhi naftaydaan ka gowracay, wankaan naftaydaan ka gowracay oo hawaabkiisa anaa raba, halkaana ummaddaydaan ka gowracayo. Wa haadaa tacliimun minhu sala allahu calayhi wasalam. Halkaas marka waa barid oo nabiga ka timid ou annagana baraayo ana alinsaana yanfacuhu camalu gayrihi, dadka kale waxay u camal faleen inay anfacayeen na baraayaan. Waaliqtidaa'u bihi, nabiga in lagu darsadana daysadana, waalistimsaaku bilcurwati alwuthqaa, diinta in lagu dhegay ka mid tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Lama wanow qaatay, hal asagays ka qalay, halna ummadiisow ka qalay. Anigu marka haddaan wan hooyaday ka qalo, wanna aabbahay ka qalo, ma ku gabsana? Haddaan wan labadii dhasha u sadaqeeyo, wanka kalena ummadda rasuulka Allah ka soo shay. Waxay dhaheen oday aa soo xiray lamow, soo xiray lamow. Waxaa leeyahay kala yidhi halkaan habartayaa how adooga loogu diri maa adduunka uga xoog badnaayo waa ka qaadaa how habarteeyaa kaligaad how ka duceeye, habartay u hideeyey. Horta haddii habarti la siiyey, hooyo la siiyey, u dhammaatay ducada hooyo wili adoogii halkaan kalena adooga u hidiyey isagana. Marka isku diri baa yaa siiyey sadaqada saddex sax maahano. Nabigaaba ummadiisa ka sadaqeeye, adigu waxaad ula yaabay ninka habartiis ka sadaqaynayo iyo ummaddaas. Shiikaygii aan dariiqad shiikaygii ziyaartiisa waay. Hala nima wuxuu gidi karaa ri, ninna wuxuu gidi karaa dibi, nina neef uu gadaa. Khaliif weyn oo rijaal oo jamaca haysta waa nima geel badan oo keena. Markaan hadda shiikha uu sheegay 63 cumrigiisa uu ka turjumayo inuu midida gacantiisa kula gowraca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'ir illah lakum fiihaa khayr faidaa wajabat junuubuhaa fakuluu minhaa Waadcimu lqaanica. Haddii geela min shacaa'ir diin illaahi, nin iimaankiisu weyn yahaa waa nin hal geel gowracaya sadaqay kara. Sadaqada waxay ka tusmaysaa iimaan xoog lay ka turjuntaa. Dadka geela gowracaya, masaakiinta hoos ma aragta, beese yaro wehela ma aan qalbi yaro waayo. Nimaa wuxuu leeyahay ibi kaliyaan gowraci karnaa, geel aan noo dhaweyn uu leeyahay. Geela ninka gowracaya ka iimaan weyn. Nabigu geelow gowracay, haddii wax ku fali ma hayn. Xadiiska lixaad wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa gaagaabinahay waxoogaa amaan idinku dheeriyo, waa laygu jiraa, waa laygu daba xigaa. Xadiiska lixaad, can sayidina Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: ina Allaha la yarfacu darajata lilcabdi saalix. Ilaahay addoonka derajo kor u qaadaa haddii qiyaamo la gaaro, filjannati, jannada. Fayaquulu, addoonku wuxuu leey: yaa rabbi, annay lii haadihi, war derajadaan aan fuulay jinnadaad waxaad ka deg. Jinnada waa la kala degdegaa, jinnadu waa dabaqyo, ma ogtaha? Jinnadu waa dabaqyo. Haddii haddan adigu aad jinnada waa dabaqyo. Shiiqayna wuxuu samayn jiray 6 saac, 7 saac haddii la gaaro salaatuleyl bilaaba, salaada subaxowna dushaa. Salaada subax kadib kitaabaa ku xiran, kitaabkiioo ku hurdaa. Wadaad xigta kamida wuxuu yidhi: naftaad nagula dhigtay hurdadaan aad kitaabka kor hurdayso. Shiikhayga, shiikha culamada quraan la warrami yaqaan, salaadan adoo 7 saac bilaabayso iyo iska yaraysa miiradi wax dhina duko yiri aa salaada oo kitaabka xoogu lahaa tiri haysatareeyow salaada. Wuxuu yidhi kaa salaad badan waa kaa sara badan yahay, qiyaamuhu sara badan ku leeyahay. Aan sara igama caddee jannada dhuldhaceeda haddaan helo, yaa faman zuxzixa cani naari wa udkhila aljannata faqad faaz aan ku jiraa ow mugla dhuldhaca ma tigi doonaa ow. Jinnadu waa dabaqya. Marka ninaa waxaa la geeyey dabaqan koowaad amba labaad, kan ugu koreeyaa loo qaada. Markaasuu wuxuu la leeyahay: war xaggeen ka hela aniga buundadaan lahaa ma jirin. Fa yaquulu: biistikfaari waladika laka, wiilkaaga ama gabartaadaa kuu soo duceeyey. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii. Hadduu dukado wuxuu leeya: ilaah aabbahay u naxariis, hooyaday u naxariis. Intaas oo la akhriya ka sawaabi. Waladin saalixin yadcuu lahu bacda mowtihi, sadaqadii jaariyadaa u soconaysa. Qofka cunuga oo ducaynayo saalixa qofkiisa waayo. Cunuga ma duceeyaa oo isagoo ma ducaystaanahe wala aad ku dheefaysa male, dembigiisaa lagu soo bandhigaa, asaa lagugu calool xumayha weliba. Xadiiska sideedaad, dadka yidhaheen wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa, waxay dhaheen baan waa wax gaaraya male. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, qofka ma gaarayaan wax uusan isagu shaqaysa. Cabdullaahi bnu Cabbaas, xabru haadihi lumma, wuxuu yihi xadiiskan waa mansuuq, wuxuuna mansuuq uyoo lagu nasakhay aayadane: waladiina aamanuu wa atbacnaahum duriyaatihim biiimaan alxaqnaa bihim duriyaatihim. Waxau yidhi xadiiskan waxaa nasakday aayaddan, waxaa nasakday aayadda kaloo dhahaysa waladiina aamanuu. Haddii waxaa la yidhi ninka muuminka oo ahlu tawxiidka iyo hooyada muuminka oo ahlu tawxiidka hadday dhintaanay jannaday galaan oy jannada tagaan, wiilkoodoo 114 yaqaanaa soo galay jannada. Waxaa loo leeyahay ninka qaari'ul qur'aana: iqra, qur'aanka akhri, wa ratil, xasili, kamaa kunta turatilu fii dunyaaka, adduunka saad ugu xasilaysa, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaad la degma jannada ku leedahay meesha qur'aanku kaaga dhammaaday. Jus ama hadduu yaqaano, jus ama walaxle egow fuula, jus tabaarak hadduu yaqaano waa fuula, qasamaxle 30-ka jus hadduu yaqaano, 30-kii jusow ku fuula. 30-kii jus hadduu dhammeeyo oo qur'aanka Baqara jurub siiya barbinaas ka bilaabo, jinnada jaranjarayaalkeeda iyo aayadaha qur'aankaas simanaa layidhi. Waxa uu baxayaa meesha la yidhaha Ciliyiin. Kallaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, baaryaalka meesha laga xadasho. Wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum.
Yashhaduhu lmuqarab, kuwa Ilaahay loo dhaweey.